Daawade, soo dhowow. Qaybtani maantay waxa ay noqon doontaa falanqayn ku saabsan isbahaysiyada ka unkamaya Bariga Dhexe, isbahaysiyada Israa'il iyo Griiga, isbahaysiyada Suuriya iyo Turkiga, Turkiga iyo Iiraan. Heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay Teheraan ee Turkiga iyo Iiraan ay ku bahoobeen inay samaystaan isbahaysi weyn oo ay kaga hortagayaan khataraha waaweyn ee Bariga Dhexe kasoo jiijiila. Arrimahani maxay bedeli karaan? Muuqashadii dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Carbeed ee Golof Carab ku yaala, ayaa waxa ay noqotay mid sii baaba'aysa, halka Iiraan iyo Turkiga ay noqdeen atoorayaasha muuqda ilaa iyo hadda. Bal waxaynu fiirin doonnaa labadani isbahaysi ee Griiga iyo Israa'iil, sababaha loo unkay, Suuriya iyo Turkiga isbahaysigooda, Turkiga iyo Iiraan isbahaysigooda. Bal maxaa faa'iido ku jira marka la isbarbar dhigo culayska Bariga Dhexe? Maxaa isbedeli karaa? Turkigu miyuu ku guulaysan karaa mowqifkiisa ah in Bariga Dhexe uu isaga atooro ka ahaado? Waa falanqaynteenna maanta oo Jimco ah. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Tolman ayaanahay. Qof kasta oo muuqaalkani daawanaya, hal subscribe iyo hal like ayaan ka rabnaa. Aragtidaana qaybta commentiga wixii ay kuula muuqato. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno. Dalka Iiraan waxaa ku kulmay jenaraalada ciidamada ugu sarreeya dalalka Turkiga iyo Iiraan, halkaasi oo lagu falanqeeyey xaaladaha labada dal, isbedelada dhinaca amniga ee Bariga Dhexe kasoo jiijiile, waxa ka socda Qubrusta Griiga oo Israa'iil halkaasi ay sabada dhigatay, gantaaladeeda ay keentay, waxa ka socda Qubrusta dhinaca dalka Turkiga oo Turkigu maalmihii ugu dambeeyey isagana uu hubkiisii ugu badnaa geeyey. Turkiga waxa uu dareemayaa culays badan oo dusha ka soo fuulay, kaasi oo ka imaanaya dhibaatada duqaymaha dhinaca dalka lagu magacaabo Suuriya ay Israa'iil mar walba ka geysanayso, Maraykanka oo habeenadii lasoo dhaafay habeen ka mid ah isaguna duqaymo ka geystay, isagoo waxaan la dagaalamay kooxo argagixiso ah. Turkigu amni ma dareemayo. Sidaas daraaddeed waxa uu ku qasban yahay in uu diyaariyo isbahaysi. Isbahaysiga Turkigii markii uu sidaa wax u rogrogay oo Sacuudi fiiriyey oo Imaaraad fiiriyey oo Masar fiiriyey, Masar horey isbahaysi u lahaayeen, waxa uu fakeray in maanta Iiraan ay laga maarmaan tahay, maanta in Iiraan ay serious ka tahay la dagaalanka Israa'iil iyo Maraykanka, cidda keliya oo ku habboon in isbahaysi uu la noqdana ay dowladda dalka Iiraan tahay. Muxuu ku doortay marka Iiraan? Iiraan waxa uu ku doortay, Iiraan waa dal wax soo saar leh. Iiraan uma yaalaan qalabka diyaaradaha wax lagu duqeeyo, qalabka difaaca ee galbeedku uu leeyahay, dhammaantoodba uma yaalaan. Iiraan waa dal isku filan, isagu wax soo saartay, isagu iska difaaca wax walba. Iiraan waa dal isku tiirsan oo isagu wax walba isku ah. Markay halkaa joogto, Erdogan waxa uu arkay maanta inuu u baahan yahay hoggaanka Iiraan qaabka ay wax u wadaan inay tahay in isbahaysi lala sameeyo. Waxa uu ka soo quustay Carab oo dhan, gaar ahaan kuwa cigaalada xirta ee Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo kuwii la mid ah. Maxaa marka ka dhacay Teheraan? Teheraan waxaa ka dhacay heshiis dhinaca amniga ah oo ay wada yeesheen Turkiga iyo Iiraan. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira warwareynta sirdoonka, xogaha iyo isdhaafsiga dhinaca amniga, wada shaqaynta ciidamada, isdhaafsiga tiknolojiyada iyo hubka, iyo qodobka ugu weyn oo ah in wax walboo khatar labada dal ku ah la isa soo weydaarsado. Maxaa marka khatar ku ah? Waxaa khatar ku ah Israel oo labada dalba kaabiga ku soo haysa, gaar ahaan Iiraan oo aad ayaantan liishku u saaran yahay. Waayahay, dhinaca Suuriya.
Dhinaca Suuriya, Middle East Monitor ayaan xog yar ka soo xigan doonaa. Dhinaca Suuriya, Turkiga waxa uu geeyey qalabka difaaca gantaalada, qalabka raadaarada ee ogaada diyaaradaha hawada soo gala ayuu geeyey. Gobollo badanaa lagu rakibay. Xogteedoo dhammaystiran warka qaybta dambaan kugu soo gudbin doonaa, laakiinse waxaanu ka fiirinaynaa jiho kale oo ah arrintani maxay ka dhigan tahay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in ninkani diyaar garoobay, in ninkani uu difaac ka xirtay gudaha Suuriya, sida Iiraan difaac ay uga xiratay gudaha dalka Ciraaq. Kow, qalabka la geeyey waa kuwii ugu casrisanaa ee Ankara ay isku ilaalinaysay. Tani waxay ka dhigan tahay in Ankara aysan maalinka maantaya u kala soocnayn Dimishiq iyo Ankara iyo Istanbul. Maantay intaasoo dhan ay isugu mid yihiin, isku sina ay u difaaci doonto. Maxaa kiciyey marka waxaan oo dhan iyo isbahaysiyadan ayaa su-aashu ay tahay, gaar ahaan adiga aad isweydiinaysaa maxaa kiciyey. Waxaa kiciyey waxay tahay Israa'il iyo Maraykanka waxa ay ka tillaabsadeen wax walba oo amniga iyo xuquuqda bini'aadamka ah. Wixii ka dhacay Gaza ee 70,000 ee qof la isku saaray, in weli Iiraan loo dhaaranayo, in Suuriya la iska duqaynayo, in xalay oo dhalatay oo dhammaatay Nigeria la duqaynayey, sida warka soo socda aad ku arki doonto. Yacni adduunka cadaaladii iyo amnigii iyo xuduudihii iyo xurmaddii waa ka dhammaatay. Yaa awood leh ayay maraysaa. Marka taas laga soo tago, Qubrus waxaa ka dhacay heshiis saddex geesood ah oo ay wada galeen Qubrusta Griiga, dalka Griiga iyo Israa'il. Gantaallo iyo qalab difaac ayaa halkaasi lagu keenay, la doonayo in Turkiga lagu cabsi geliyo. Taasina waa midda keentay in Urduqaan uu markaasi sameeyo, raalli ahaada, Urduqaan inuu sameeyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ah ka hortag iyo inuu isagana isbahaysi samaysto. Marka arrimahaasi oo dhan marka la isku daro, gobolku waxa uu ku socdaa xaalad kale. Warkii caalamka oo tafatiranna waa idiin soo socdaa. Asalaamu calaykum.